Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin, wasalama tasliiman tasliima kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeenimo wanaagsan. Waa goorihii aan qaadan jirnay duruustii ku saabsanayd ee kitaabka Qur-aanka ah. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Al Ancaam bartamaheeda. Saan hore usoo sheegnayba, suuradda waxay ka hadlaysaa caqaa'id iyo tawxiid, iyo markaa waxay ka hadlaysaa Ilaahay sifaadkiisa, ilaahnimadiisa, rabbinimadiisa, waxyaalahaas bay ka hadlaysaa, oo suuradda dhanba arrimahaasay ku saabsan tahay. Marka waxaa noo soo dambeysay nabiga in la yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaad weydiisaa, bal waxaad tirahdaa, Ilaahay keyrkiis miyaan caabudaynaa oo waxba aan noo tarayna, waxbana anfacayna miyaan caabudaynaa, oo islaamnimadayni mayaan ka noqonaynaa? Sidaa ku dheh, sidii qof markaasi meel bahgooyaa maraya oo shayaadiintu ay wareerisay, isagoo weliba haysta dad xaqa ugu yeeraya oo wanaagga ugu yeeraya, isagoo haysto loo yeeraya, haddana diidaya dhe oo ku gacmasayraya, qofkaasoo kale miyaad rabtaan inaan noqono? Marka waxaad ku tirahdaa baa layidhi, hanuunka waa hanuunka Ilaahay, waddada waa waddada Ilaahay uu jeexay, hanuunka waa hanuunka Ilaahay uu soo dejiyey. Waxaana nala amray inaanu asaga u hoggaansano, inaanu salaada ogno, inaanu asaga ka baqno, asagaanu u noqonaynaa. Meeshaasaa noo soo dambeysay. Wahuwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi wayowma yaquulu kun fayakunu qowluhu alxaq walahu lmulku yowma yunfaqu fi suuri caalimu algaybi walshahaadati wahuwa alxakiimu alkhabiir. Wa huwa Ilaahay alladii midka weeyaan khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulkaba abuuray, bilxaqi xaqnimona asagoo ku sugan, macnaha dhabnimo uu abuuray. Macnaha dhulka iyo cirka marka Alle uu abuuraya ciyaar cayaar uma uusan abuurin. Wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa laacibiin, Ilahay uu yidhi, cayaar cayaar iyo maalaayacni looma abuurin. Marka Ilaahay dhulka iyo cirka markuu abuurayay dhabnimo ayuu u abuuray, oo cayaar cayaar iyo cabath iyo markaasi looma iyo macno daro looma abuurin. Wa huwa Ilaahay alladii midka weeyaan khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka bilxaqi multabisan asagoo ku dheehan Alle bilxaqi xaq, macnaha xaqnimo asagoo ku dheehan oo dhabnimo ayuu u abuuray, cayaar cayaar looma abuurin. Wa yowma yaquulu kun fayakuun. Wadkur xus, wadkur xus yowma maalin yaquulu Alle uu leeyahay kun ahaaw oo fayakuunu wixii ay ahaanayaan. Ma qiyaamihii baa loola jeedaa, oo waxa weeyaan dadkii waxaa la leeyahay qubuurihii kasoo baxa, markaasi kulligood soo wada baxayaan oo qubuurihii kasoo wada baxayaan. Bal maalintaa dadka u sheeg oo Ilaahay uu leeyahay wax walba markaasi ahaw, oo wixii sidii markaa Alle uu ugu talagalay ay noqonayaan. Wa yowma maalin xus, wadkur xus yowma maalin u sheeg dadkii yaquula Alle uu leeyahay kun fayakuunu. Ama waxaad dhihi kartaa wattaquu usoo qadaro oo markaa xaggaa ku xer, wattaquuhu wahuwa aladii ilayhi tuxsharuun, oo markaasi Alle ka baqa. Wa yowma maalin Alle ka baqa oo qiyaamihii ah, maalintaasoo yaquulu Alle uu leeyahay kun ahaw wax walba oo fayakuunu ay ahaanayaan. Wixii shay kasta ahaw baa laleeyahay, waa sidii Alle uu ugu talagalay bay noqonayaan. Marka inaad udkur usoo oo tiraahdo wadkur xus oo markaasi saa aad markaa ku wado, ama inaad xagga ku xirto, labadaba way kuu furan tahay, oo tiraahdo wadkur xus yowma maalin xus oo dadkii u sheeg maalintaasoo yaquulu Alle uu leeyahay kun ahaw oo fa yakuunu uu ahaanayo sheegii wixii. Markaa dadkii baa leeyahay soo baxa, qubuurihii ka soo baxa, markaasay qubuurihii kasoo wada baxayaan. Ama wattaquu Ilaahay ka baqa oo ciqaabkiisa ka baqa yowma maalin, maalintaasoo yaquulu Alle uu leeyahay kun fa yakuunu, oo xagga aad ku xirto. Qowluhu Alle hadalkiisu alxaqu xaq weeyaan. Qowluhu, alle hadalkiisuna, alxaqu waa mid xaqa. Ilaahay hadalkiisu waa mid xaqa oo dhab ah. Hadduu amar bixiyo, alle amarkiisu waa fulayaa. Qowluhu, alle hadalkiisu, alxaqu waa mid xaqa oo sugan. Walahu, alle waxaa u sugnaaday, almulku, mulkigaa u sugnaaday. Mulkiga oo dhan Allah iskale, mulkiga oo dhan ayaa Allah iskale. Dhulka iyo cirka iyo waxa ku sugan dhexdooda Ilaahay baa iskale oo boqorka ah. Yowma yunfaqu fi suuri, udkur xus yowma, oo markaa udkur usoo qadaro, ama yowma maalin ka baqo xaggaa ku xir oo tii hore ku daba xir, amaba markaa udkur dheh. Udkur xus yowma maalin, maalintaasoo yunfaqu la afuufayo fi suuri buunka, maalinta buunka la afuufayo oo Israafiil buunka uu yeerinayo oo dadkii oo dhan qubuurta ay kasoo baxayaan. Bal maalintaa dadka u sheeg. Waa nafkhatu thaniya, waa tan dadka lagu soo nooleynaya. Ila laba jeer baa buunka la yeerinayaa. Marka koowaadna nafkhatu luulaa, dadkii oo dhan baa dhimanaya, adduunku wixii saarnaa oo dhan baa dhimanaya oo markaa ku noolaa, makhluuqaadkii oo dhan, wixii oo dhan baa dhimanaya intii Ilaahay ugu talagalay mooye oo markaa kasoo harta. Marka muddo kabacdi haddana, ilaa muddo Ilaahay uu og yahay kabacdi, waxa weeyaan buunkii baa mar labaad la yeerinaya, dadkii baa soo noolaanaya, qubuurtii kasoo baxaya. Marka yeerintan waxa weeyaan buunka la yeerinayo, la afuufayo, waa tii dadku ay kusoo baxayeen, qubuurta ay kaga soo baxayeen. Wadkur, udkur xus oo dadkii u sheeg, yowma maalin yunfaqu la afuufayo fi suuri buunka oo dadkii markaa ay soo wada baxayaan. Ama yowma maalin ka baqa oo xaggaas ku xer, yunfaqu la afuufayo fi suuri buunka la afuufayo, maalintaa ka baqa ciqaabka iyo cadaabka iyo maalintaa dhibaatada jirta ka baqa oo Ilaahay ka cabsada. Caalimu lghaybi huwa, alle caalimu lghaybi, waxa maqan kii ku cilmi leh ogsoon weeyaan, iyo washahaadati waxa muuqda. Huwa alle caalimu lghaybi, waxa maqan ee ghaybka ah kan ku cilmi leh weeyaan, iyo washahaadati waxa muuqda. Labadaba Ilahay, wixii muuqda iyo wixii qarsoon intaba Ilahay waa ogsoon yahay, wax ka qarsoon ma laha. Huwa Ilaahay caalimu lghaybi weeyaan, oo waxa maqan mid ku cilmi leh ogsoon weeyaan, iyo washahaadati waxa muuqda. Wa huwa Ilaahay alxakiimu, kii fal suuban weeyaan oo wax walba meesha loogu talagalay dhigaya. Xakiim waa qofka sheyga meesha loogu talagalay dhigaya ama shay walba meesha ku habboon dhigaya. Alkhabiiru, kii wax walba gun og weeyaan. Khabiir waa qofka shay walba khabiirka og, wax walba guntooda og. Marka alle waa mid khabiira oo shay walba guntooda og. Intaa markii laga soo hadlay ayaa waxaa Ilaahay uu halkan kaga hadlayaa Nabi Ibraahim oo ah abul ambiyaa, oo markaasi nala yiri ku dayda, wattabicu millata Ibraahima, Ilaahay uu yiri xaniifan musliman, Ilaahay uu ku tilmaamay asaga iyo dadkiisi iyo aabihiis wixii dhex maray ee dhinaca caqiidada ku saabsanaa ayaa halkan laga sheegayaa, oo markaasi dood dhex martay iyo markaasi arrimo dhex maray ayaa Ilaahay nooga sheekeynaya Nabi Ibraahim, oo ay leeyihiin asagaan raacsannahay, oo maxaa la yidhahda aad leedihiin Nabi Ibraahim nin wuxuu ahaa ama nabi wuxuu ahaa xaniif ah oo mushrik muusan ahayn, Ilaahayna wax lama caabudi jirin, wax weeyaan wuxuu ahaa abul ambiyaa. Marka taabaa Ilaahay halkan uu kaga sheekeynayaa oo Nabi Ibraahim iyo qoladiisii uu ka dhashay iyo aabiis doodii dhex martay iyo waxyaalihii dhex maray ee ku saabsanaa dhinaca caqiidada iyo tawxiidka. Marka bal waxaa la leeyahay dadkan Quraysh ee aada la joogto, Nabi Maxamedow, bal uga sheekay qisadii Nabi Ibraahim iyo dadkiisa dhex martay. Waid qaala Ibraahimu, wadkur xus, id waqtigii qaala uu yidhi Ibraahimu, Nabi Ibraahim, liabiihi aabihiis uu ku yidhi, Aazara, Aazar ah, ama aabihiis uu ku yidhi Aazar, Aazar uu ku yidhi. Aazar marka waa Nabi Ibraahim aabihiis sida loo badan yahay, maadaama Ilaahayba uu sheegay in aabihiis uu yahay. Marka aabihiis weeyaan, magacaas uu lahaa. Culamo badan ayaa waxyaalo kale ku fasira ama si kale. Marka Aazar waxa loola jeedo sanam baa loola jeeda waxaa yidhahda, laakiin waxa weeyaan sida loo badan yahay oo raajixa ah waxa weeyaan Nabi Ibraahim aabihiis in Aazar inuu ahaa. Aazarna gaal buu ahaa, mushrik buu ahaa.
Taana Nabi Ibraahim waxba u dhimi mayso, sharaftiisa iyo qiimihiisa waxba u dhimi mayso. Nabigaba caleyhi salaatu wasalaam waa ka adeerkiis Abi Taalib iyo Abilahab oo adeerkiis iyo waxa dadba, maxaa la yihahdaa, nabiga sharafnimadiisa, sharaftiisa iyo nebinimadiisa waxba udhi iyo qiimihiisa waxba u dhimi maayaan. Marka waa taa Nabi Nuux ilmihiis iyo wiilkiisii wax kamida marka gaalnimo ay ku dhinteen. Nabi Luud waa kaasa, maxaa la yihahdaa. Marka iskuma xirna wax ay markaasi qofku wax weeyaan dembiga uu samaysto asagaa markaa ka mas-uula. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Marka waxaa la leeyahay wadkur, xus, id waktigii qaala uu yidhi Ibraahimu, Nabi Ibraahim uu ku yidhi, liabiihi, aabihiis uu ku yidhi, Aazara, Aazar uu ku yidhi. Macnaa Aazar maxaa la yidhahdaa? Waxaa la tilmaamayaa aabihiis magaciisa Aazar in la dhahayay. Marka liabiihi, aabihiis uu ku yidhi, ka bedelo Aazar uu ku yidhi, ama liabiihi, aabihiis uu ku yidhi, Aazara, Aazar ahaa uu ku yidhi: atattakhidu, ma waxaad samaysanaysaa, asnaaman, asnaam, aalihatan, ilaahya mayaad ka samaysanaysaa? Asnaam miyaad ilaahya ka dhiganaysaa? Dhagxaan iyo waxyaala aad qorqortay oo asnaama miyaad caabudaysaa? Atattakhidu, ma waxaad samaysanaysaa aabow, asnaaman, asnaam miyaad samaysanaysaa, aalihatan, aaliha, ilaahyo maad ka dhiganaysaa? Asnaam miyaad ilaahya ka dhiganaysaa? Sanam waa wixii la qoro un macnaa, ama dhagaxa laga sameeyo ama qori ha laga sameeyo ama dhoobaha, wixii la raba ha laga sameeyo, waa un sanam. Asnaamtaa miyaad ilaahya ka dhiganaysaa oo caabudaysaa? Innii aniga araaka, waan ku arkaa aabo, wa qowmaka, qoladaadana waan arkaa, fii dalaalin, baadi inay ku sugan yihiin, mubiinin, oo cad. Adiga iyo qoladaadaba iyo qolada aad ka dhalatay oo qoomkaaga ah, aabow, inaad lunsan tihiin ood marin habawsan tihiin waa idiin jeedaa, waa idin arkayaa, oo dad lunsan inaad tihiin oo xaqi ka leexday oo waddo qaldan ku socda. Innii aniga araaka, waan ku arkaa aabow, wa qowmaka, qoladaadana waan arkaa, oo qolada aad ka dhalatay aad ku dhex nooshahay, fii dalaalin, baadi inaad ku dhex sugan tihiin, baadidaasoo mubiinin, iska cad, baadi cad oo shaki aan ku jirin, inaad lunsan tihiin, lumitaankiinuna uu iska cad yahay oo wax mugdi mugdiya iyo madoobaad uusan ku jirin, waxa weeyaan waa loo waan arkaa buu yidhi. Wakadalika, sidaa aanu Nabi Ibraahim u tusinay aabihiis iyo qoladiisa inay dhunsan yihiin, sidaanu u tusinay oonu u aragsiinay ayaanu nuri u tusinaynaa Ibrahim. Marka wakadalika xaggaa isaga celi waxa la tilmaamayo. Wakadalika, sidaa aan u tusnay Nabi Ibraahim aabihiis iyo hooye iyo qoladiisa sida ay u dhunsan yihiin, sidaanu u tusinay oo kale ayaanu nuri u tusinaynaa. Marka ama waxaad dhihi kartaa wakadalika, sidaa uu Nabi Ibraahim u arkay aabihiis iyo qoladiisa inay dhunsan yihiin, sidaa uu u arkay oo kale ayaanu nuri u tusinaynaa. Ama wakadalika, sidaa aanu u tusinay oon u aragsiinay, labadaba waa dhihi kartaa, sidaa uu u arkay Nabi Ibraahim ama sidaa aan u tusinay in aabihiis iyo qoladiisa ay dhunsan yihiin, sidaa oo kale ayaanu nuri u tusinaynaa Ibraahima, Nabi Ibraahim, malakuuta samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo walardi, dhulka iyo cirka mulkigooda, iyo markaasi waxaa Ilaahay cajaa'ibta uu ku macnaa ku abuuray ayaan sidaas iyagana waanu tusinaynaa, oo sidaas aabihiis iyo dadkiisaba ay u dhunsan yihiin sidaan u tusinay, sidaa oo kale ayaanu malakuutka samaawaadka u tusinaynaa. Waliyakuuna min almuuqiniin. Marka waxaad dhihi kartaa wakadalika, haddaa rabtana waxaad dhihi kartaa walamru kadalik, macnaha hadba wax munaasab aad usoo qadaranaysaa, oo waxa weeyaan kadalika ishaaradaas la ishaarayo inaad tiraahdo alamru kadalika, arrinku waa sidaas aan Nabi Ibraahim wax u tusinay in dadkiisu ay lunsan yihiin, ama wakadalika sidaa waxa waye adba markaa macnaha munaasaba ayaad usoo qadaranaysaa. Sidaa markaa Nabi Ibraahim sida uu u arkay dadkiisa iyo qoladiisu inay lunsan yihiin, sidaa oo kale ayaanu u tusinaynaa malakuutka ama mulkiga samaawaadka iyo dhulka. Waliyakuuna Wa facalnaa, waanu samaynay, daalika arrinkaasi. Maxaanu u samaynay? Liyakuuna inuu ahaado Nabi Ibraahim darteeda min almuuqiniina, kuwa alla yaqiinsisan oo alla rumaysan mid ka mid a. Wa facalnaa daalika usoo qadaro. Wa facalnaa, waanu samaynay, daalika arrinkaasi, arrinkaas oo ah Nabi Ibraahim inaan waxaa tusno annagaa samaynay. Maxaanu u samaynay? Liyakuuna inuu ahaado darteeda min almuuqiniina, kuwa Ilaahay rumaysan ee Ilaahay yaqiinsan inuu ahaado mid ka mid ah. Macnaha yaqiintu waxa weye wax aan shaki kaaga jirin, shayga aada hubto oo shaki uusan kaaga jirin. Marka shaki yaqiin baa ka roon, Soomaalida waata ay tiraahdo. Marka waxa weeyaan shayga yaqiinta ood hubto oo shaki uusan kaaga jirin. Marka inuu yaqiiniyo Ilaahay jiritaankiisa iyo macnaha ilaahnimadiisa, sidaa ayaan waxa u tusinay. Waliyakuuna, wafacalnaa, waanu samaynay, daalika arrinkaas oo ah Nabi Ibraahim inaanu tusinay dadkiisa iyo aabihiis inay lunsan yihiin. Sidoo kale aan u tusnay malakuutka iyo mulkiga samaawaadka iyo dhulka aan tusnay. Intaasoo dhan waxaan u sameynay liyakuuna inuu ahaado darteeda min almuuqiniina, kuwa alla rumaysan ee alla yaqiinsan mid ka mida inuu ahaado darteeda. Falamaa janna, marka wixii Nabi Ibraahim doodii dhex martay isaga iyo qoladiisa ayaa halkan markaa alle uu noogu sheegayaa, si bal uu wax u fahamsiiyo, si bal uu wax u fahamsiiyo, wax u tusiyo Ilaahay jiritaankiisa iyo kelinimadiisa iyo allanimadiisa iyo uluuhiyadiisa iyo rabbinimadiisa inuu tusiyo ayuu markaa dood la galay, dood ayuu la galay. Marka hadba dhinac buu wax ka tusayaa. Tii baa markaa Ilaahay tilmaamayaa qaabkii uu wax u tusayay ama qaabkii uu wax ugu sheegay. Falamaa goortii janna uu madoobaaday caleyhi, Nabi Ibraahim dushiisa uu ku madoobaaday, alleylu habeenkii. Macnaha janna macnaa habeenka markuu madoobaado oo mugdi uu noqdo weyaan, ilaa xidigihii markaa waxaa soo baxay xidigihii iyo dayaxii wixii baa soo baxay. Falamaa janna markuu madoobaaday caleyhi, Nabi Ibraahim dushiisa uu ku madoobaaday, alleylu habeenkii oo mugdi uu noqday, ra'aa wuxuu arkay Nabi Ibraahim kowkaban xidig, xidig ifaya buu arkay. Xidigaha waaweyn ee ifaya, cirka ka ifaya, xidig weyn oo ifaya buu arkay. Ra'aa wuxuu arkay Nabi Ibraahim kowkaban, xidig buu arkay oo cirka ka ifaya. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: haadaa kan xidigan ifaya Rabbii, rabbigayga weeyaan. Haadaa kan ifaya ee xidiga cirka ka ifaya Rabbii, rabbigayga weeyaan. Sidaa idinka aad sheeganaysaan oo xidigaha iyo waxaas bay caabudi jireen. Marka asagoo ku jeesjeesaya oo raba inuu markaasi waxa ay rumaysan yihiin si uu u tusiyo inaysan waxba ka jirin oo waxba aysan ahayn, ayuu wuxuu yidhi: haadaa rabbi, kanaa rabbigayga ah, xidigan soo baxay ayaa rabbigayga ah. Qaala wuxuu yidhi: haadaa kan Rabbii, rabbigayga weyaan. Haadaa macnaa xidigan soo baxay ood ujeedaan Rabbii, rabbigayga weyaan, saasuu yidhi. Marka wuxuu sidaa u leeyahay, wuxuu rabaa inuu tusiyo jahliga ay ku taagan yihiin iyo khaladka ay ku taagan yihiin in uu tusiyo. Maxaa yeele aabihiis iyo qoladiisa uu ka dhashay iyo asnaamta iyo xidigaha iyo waxa bay caabudayeen. Marka si uu u tusiyo inay lunsan yihiin oy marin habaawsan yihiin oo xaqi ay ka leexdeen, ayuu wuxuu rabaa inuu tuso bal qaladkooda, uu yidhahdo: kana xidigan aad caabudaysaan, haadaa rabbi, kan baa rabbigayga. Haadaa rabbi. Marka wuxuu yidhi: haadaa kan Rabbii, rabbigayga weeyaan. Falamaa goortii afala uu dhacay, xidigii uu dhacay uu qarsoomay, qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: laa uxibu, aniga ma jecli, al aafiliina, waxa dhacaya ee qarsoomaya. Ilaahay wax addoommadiisa qarsoomaya oo marna soo baxaya marna dhacaya ma aha. Marka xidigii ilan wuu dhacaya, xidigii wuu markasuu u socdo u socdo waa qarsoomaya. Markuu xidigii qarsoomay oo dhacay ayuu wuxuu yidhi: aniga waxyaalaha dhacaya oo qarqarsoomaya, marna soo baxaya marna qarsoomaya, anigu ma jecli buu yidhi. Falamaa afala, markuu dhacay oo xidigii u qarsoomay oo dhacay, qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: laa uxibu, aniga ma jecli, al aafiliina, waxa dhaca, waxyaalaha qarsoomaya Aniga ma jecli, oo waxaas waxa weeyaan ilaah ma noqon karo. Wax marna soo baxay marna qarsoonaya waa wax la maamulayo, wax la maamulayo weeyaan, wax ismaamulaya maa. Marka haddii wixii marna soo baxayaan marna qarsoomayaan, haddee waxaas aniga ma jecli buu yidhi, ilaahna ka dhigan maayo. Maxaa yeele Ilaahay sifaadkiisu waa sifaad macnaa abadi ah oon isbedelaynin. Alle sifaadkiisu waa abadi, isma bedelayo, takyiir ku dhici maayo. Marka xidigan wixii takyiir baa ku dhacay, marna waa soo baxaya, marna waa qarsoomaya. Marka kaa ilaah iima noqonaya buu yidhi. Falamaa goortii ra'aa uu arkay alqamara, dayxii markuu arkay ama bishii uu arkay, baasiqan asagoo soo muuqda. Bisha xidigaha kale dhan way ka muuqataa, ilaan bisha way ka iftiin badan tahay. Baasiq waa wixii soo muuqda oo markaa aada u ifayo, wax dhanka waxyaalaha hareerihiisa oo dhanba kasoo muuqda oo laga arkayo ka muuqda. Falamaa goortii ra'aa uu arkay Nabi Ibraahim alqamara, dayxii markuu arkay, baasiqan asagoo soo muuqda oo aada u ifaya, xidigihii kale oo wixii kale oo dhan ka muuqda, qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: haadaa kan Rabbii, rabbigayga weeyaan. Dayaxii buu wuxuu yidhi: kan baa rabbigayga. Qaala wuxuu yidhi: haadaa kan Rabbii, rabbigayga weeyaan. Markuu arkay dayaxii oo soo baxay oo xidigihii oo dhanba markaa ka iftiin badiyey oo xidigihii oo dhan ka muuqda, wuxuu yidhi: kan hadda soo baxay ee dayaxa ah ama bisha ah ayaa rabbigayga ah. Falamaa afala, dayaxii markuu dhacay oo qarsoomay, falamaa afala markuu dhacay oo qarsoomay dayaxii ama bishii markay qarsoontay, qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: lain lam yahdinii, hadduusan i hanuuninin, Rabbii, rabbigayga hadduusan i hanuuninin oo xaqa uusan i tusin, la akuunanna, waan ahaanayaa oo ahaanayaa, min alqowmi addaaliina, kuwa lunsan mid ka mid ah. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: lain lam yahdinii, hadduusan Ilaahay hanuun, laamka waa laamulqasmi, laamulqasam. Wallaahi lain lam yahdinii, hadduusan Ilaahay hadduusan i hanuuninin, Rabbii, rabbigayga hadduusan i hanuuninin oo xaqa uusan i tusin oo xaqa igu sugin, la akuunanna, waan ahaanayaa oo ahaanayaa, min alqowmi addaaliina, kuwa lunsan mid ka mida ayaa noqonayaa oo waa lumaya. Hadduusan Ilaahay xaqa i waafajin oo xaqa igu sugin, qof lumay baa noqonayaa. Marka waa iyagu u sarbeebayaayo, wuxuu leeyahay: waa lunsantihiin, waa lunsantihiin, waxa aad caabudaysaan oo Ilaahay ka dhiganaysaan wax ilaah lagu tilmaamo maaha, kuwa lunsan baa tihiin. Hadhowna idinkaan idinka mid noqonaya haddaa waxaad samaynaysaan idinku raaco. Falamaa goortii ra'aa uu arkay Nabi Ibraahim ashamsa, qoraxdii, baasiqatan, iyadoo soo muuqata, wax dhanba ka muuqata. Ilaan qoraxdii waxay dayaxii iyo xidigihii iyo wixii dhan way ka xoog badisaa oo way ka iftiin badan tahay, way ka xoog badan tahay, way ka ilayskeeda iyo iftiinkeeda uu ka xoog badan yahay. Marka qoraxdii buu arkay oo maxaa la yidhahdaa wixii dhanba qarisay, xidigihii qarisay. Ilaan xidigaha maalintiiba way socdaan, laakiin qoraxda iftiinkeeda ka xoog badan. Dayaxa maalintii waxa weya waa wuu joogaa, laakiin waxaa ka xoog badan iftiinkii qoraxda ka xoog badan. Marka wuxuu yidhi: falamaa ra'aa markuu arkay ashamsa, qoraxdii markuu arkay, baasiqatan, iyadoo soo muuqata oo aada u ifayso oo wax caalamkii oo dhanba qabsatay oo iftiinkeeda meel walba uu gaaray, qaala wuxuu yidhi: haadaa kan Rabbii, rabbigayga weyaan. Haadaa kan oo qoraxda ah Rabbii, rabbigayga weyaan. Haadaa kan oo qoraxda ayaaba akbar weyn, xidiga iyo bisha iyo ama dayaxa qoraxdaaba ka weynba, kanaaba ka weynba, kuwaas kanaa ka weyn oo qoraxdaa ka weyn. Haadaa kan ayaa akbar weyn oo qoraxda iyo xidig bisha iyo xidigaha qoraxdaaba ka weyn. Falamaa afalat, qoraxdiina way dhacday. Qoraxdii markay dhacday ay qarsoontay. Falamaa afalat, qoraxdii markay dhacday oo qarsoontay, qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: yaa qowmi, tolkaygiiow, qoladaydiiow, innii aniga barii'un, beri baan ka ahay, mimaa kii tushrikuuna, alle aada la caabudaysaan. Gaalnimadiina iyo shirkigiina beri baan ka ahay. Waxa weeyaan albalaa albaraa alwalaa walbaraa, inaad waxa macnaa xataa ehelkaagaba ha noqdee, qofka hadduu gaalnimo iyo mushrik iyo uu ku socdo inaad iska beri yeesho. Marka Nabi Ibraahim wuxuu iska beriyeelayaa tolkiisii iyo aabihiis iyo wixii gaalnimada mushrikiinta ah ayuu iska beriyeelayaa. Wuxuu leeyahay: beri baan idinka ahay, isma sheegano. Qaala wuxuu yidhi: yaa qoomi, tolkaygiiow, Innii aniga barii'un beri baan ka ahay mimaa kii tushrikuuna alle aada la caabudaysaan, waxa Ilaahay aada la caabudaysaan oo ilaahyada aad ka dhigateen anigu beri baan ka ahay. Marka wuxuu yidhi waxaad caabudaysaan oo dhanba wax ilaahnimo mutaystay ma aha, ama dayax ha noqdo ama qoraxda ha noqoto ama xidig ha noqdo, waxaasoo dhanba waxa weeyaan wax ilaahnimo mutaystay ama wax la caabudo ma aha. Waxaasi markaasi ilaahnimo ilaah laguma tilmaami karo, saasuu ku yidhi. Marka intaa uu Nabi Ibraahim leeyahay haadaa rabbi haadaa rabbi uu leeyahay ma aha, wuxuu ula jeedaa inuu xujada iyagu ku oogo oo wax tuso. Marka waa dood marka qoladiisii uu la doodayo, uu rabo in wax muuqda oo la arkayo si inuu wax ku tuso oo wax ku fahamsiiyo. Sidaa darteeda marka wuxuu yidhi markii ay wax qaadan waayeen oo wax fahmi waayeen oo wax walba ku diideen, ayuu wuxuu yidhi waa iska beri yeelay. Marka beri baan idinka ah buu yidhi, idinka iyo waxaad caabudaysaan beri baan ka ahay buu yidhi. Innii aniga wajahtu waxaan u jeediyey wajhii wejigayga liladii kii xaggiisa fatara abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda. Aniga waxaan u hoggaansamahay oon isku dhiibay Allaha cirka iyo dhulka abuuray. Innii aniga wajahtu waxaan u jiheeyey oon u jeediyey wajhii wejigayga, macnaa cibaadadeyda waxaan u jeediyey oon caabudayaa liladii kii fadara abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo walarda dhulka abuuray, Allaha dhulka iyo cirka abuuray kaasaan caabudayaa. Xaniifan mid iishay oo leexday anigoo ah diimaha kaloo dhan kasoo leexday oo diinta islaamka usoo leexday. Xaniif waxaa la yidhahdaa qofka baatilka kasoo leexda ee xaqa usoo leexda. Xaniifan mid iishay anigoo ah ama mid leexday oo diimaha kaloo dhan kasoo iishay oo kasoo leexday oo xaqa usoo xaggiisa usoo iishay ama usoo leexday. Wamaa ana anigana ma ihi min almushrikiina mushrikiinta mid ka mid ah. Wamaa ana anigana ma ihi min almushrikiina mushrikiinta mid ka mid ah, oo aniga mushrik ma ihi, ilaah keyrkiisna ma caabudayo. Waxaajahu waxaa la dooday oo la murmay Nabi Ibraahim qowmuhu tolkiisii baa la murmay, tolkiisii ayaa la murmay oo waxa weeyaan towxiidkii alle in la caabudo tii bay kula doodeen, way la murmeen. Sida qofka markaad xaqa u sheegto, wixii aad u sheegto, diin cusub baa noloo keenay, diin cusub baa hadda lala yimid, waxaan waxa weeyaan awowayaasheen iyo kama aana maqli jirin, sida hadda dadka qaar yidhahdaan. Marka Nabi Ibraahim tolkiisii iyo qoomkiisii baa la dooday, towxiidka iyo caqiidadii alle bay kula doodeen. Waxaajahu waxaa la dooday oo la murmay Nabi Ibraahim qowmuhu tolkiisii ayaa la dooday oo la murmay. Qaala markaasu wuxuu ku yidhi atuxaajuunanii, ma waxaad igula doodaysaan ood igula murmaysaan fillaahi fii wujuudi illaahi, ilaahay jiritaankiisa iyo towxiidkiisa miyaad igula murmaysaan? Ilaahay jiritaankiisa iyo towxiidkiisa iyo rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisa miyaad igula doodaysaan? Atuxaajuunii, ma waxaad igula doodaysaan ood igula murmaysaan fillaahi ay fii wujuudi illaahi, ilaahay jiritaankiisa iyo kelinimadiisa iyo rabbinimadiisa, intaa macnaa ilaahay towxiidkiisa miyaad igula murmaysaan? Waqad hadaanii, iyadoo alle uu i hanuuniyey, iyadoo ilaahay uu i hanuuniyey oo xaqa i tusay miyaad ila doodaysaan? Waqad hadaanii, iyadoo alle uu i hanuuniyey oo xaqi uu igu hanuuniyey miyaad ila doodaysaan? Marka hadday sidaa tahay, walaa akhaafu, anigu ka baqi maayo oo ka cabsan maayo maa kii tushrikuuna aada la wadaajinaysaan bihi billaahi, waxa ilaahay aada la wadaajinaysaan oo alle la soo caabudaysaan aada la caabudaysaan ka baqi maayo. Asnaamta iyo waxa aad samaysateen anigu ka baqi maayo, wax ay yeeli karaana ma laha, wax ay igu samayn karaana ma laha. Walaa akhaafu, anigu ka baqi maayo oo ka cabsan maayo maa kii tushrikuuna aada la wadaajinaysaan bihi alle aada la wadaajinaysaan oo ilaahay aada la caabudaysaan oo asnaamta ah, anigu wax ay ii geysan karaan ma laha, dhib ay ii gaarsiin karaan ma laha, kana baqi maayo. Ilaa an yashaa, inuu doono mooye, rabbii rabbigayga shay-an shay inuu doono mooye. Haddii ilaahay wax ila doono inay igu dhacaan, waxaas waa igu dhacayaan, laakiin waxaan ilaahay doonin igu dhici maayaan. Waa meeshii nabigu ka lahaa calayhi salaatu wasalaam, wixii kugu dhaca Wax ku gafaya ma aha, wixii ku gafana wax kugu dhacaya ma aha. Waxa weeyaan, haddii adduunka iyo waxa joogo oo dhan ay isu soo bahaystaan oo inay wax kuu taraan ama wax kuu sameeyaan ay isku bahaystaan, wax ay kuu tari karaan ma laha ilaa wixii Ilaahay kuu qoray mooye, kuu qadaray mooye. Hadday isu soo bahaystaan inay dhib kuu geystaanna, dhib ay kuu geysan karaan ma laha ilaa wixii Ilaahay kuu qadaray, kuu qoray mooye. Marka wuxuu leeyahay, haddii Ilaahay inay wax igu dhacaan uu doono, waxaas waa dhacayaan, laakiin waxaan Ilaahay doonin igu dhici maayaan. Ilaa an yashaaa, inuu doono mooye, rabbi, rabbigayga, shay-an, shay inuu doono oo shaygaasi markaa uu igu dhaco. Wixii Ilaahay uu doono waa igu dhacayaan, laakiin wax kaloo ilaahyadiina iyo waxaan aad caabudaysaan wax ay ii geysan karaan ma laha ama wax ay igu samayn karaan ma laha. Wasica, wuu waasac noqday, rabbii, rabbigayga, kulla shayin, shay walba, cilman, xagga ogaalka. Ilaahay wuu koobay, macnaha Ilaahay wax walba cilmi buu ku koobay, wax walba waa la socdaa. Wasica, alla wuu koobay, wasica, wuu koobay, rabbii, rabbigayga, kulla shayin, shay walbaba, cilman, ogaal buu ku koobay, waa la socdaa. Macnaha Ilaahay wax walba ogaal buu ku koobay, waa la socdaa. Marka wasica, waasic waa wixii waasac oo wax walba deeqaya oo koobaya. Marka hadda waxaa loola jeedaa Ilaahay wuu koobay wax walba, ogaal buu ku koobay ama cilmi buu ku koobay, waa la socdaa. Wasica, alla wuu koobay, wasica rabbi, rabbigayga wuu koobay, kulla shayin, shay kastaba, cilman, ogaal buu ku koobay oo waa la socdaa, wax ka qarsoon ma laha. Haddaba afalaa tatadakaruuna, maydan wax garanaynin, maydan wax fahmaynin? Kuwa caqli leh oo wax fahmaya ma tihiin miya? Afalaa tatadakaruuna, kuwa wax waana qaadanaya oo wax fahmaya ma tihiin miya? Oo caqligiini xaggee aaday? Wa kayfa, sidee baa, waa yaabe, wa kayfa, sidee baan, akhaafu, uga baqayaa, maa kii ashragtum, alle aad la wadaajiseen. Waxa asnaamta aad caabudaysaan see uga baqaya? Waxba iima geysan karaane. Wa kayfa, waa yaabe, wa kayfa, sidee baan, akhaafu, uga baqayaa, maa kii ashragtum, Ilaahay aad la wadaajiseen. Waxa Ilaahay aad la wadaajiseen ee asnaamta ah sideen uga baqaya aniga? Wax laga baqaba maaha, wax ay ii geysan karaana malaha, wixii Ilaahay ii qadaray unbaa igu dhacaya. Oo walaa takhaafuuna, aadan uga baqaynin, annakum, idinka, ashragtum, Ilaahay inaad la wadaajiseen, billaahi, alle, maa shay lam yunazil, uusan usoo dejinin, bihi, shaygaasi, calaykum, dushiina uusan ugu soo dejinin, suldaanan, xujo aad ku caabudaan. Idinkoo asnaamtan aad caabudaysaan daliil aadan u haysanin, wax xuja iyo wax daliila uma haysataan, idinkaa jeebkiina kala yimid. Marka idinka ka baqi maysaan miya waxa aad caabudaysaan in laidin ciqaabo, Ilahay idiin cadaabo? Oo walaa takhaafuuna, aydan uga baqaynin idinka, annakum, idinka, ashragtum, inaad la wadaajiseen ood la caabudeen, billaahi, alle, maa shay inaad la caabudeen, shaygaasoo lam yunazil, Ilaahay uusan usoo dejinin, bihi, shayga aad caabudeen, calaykum, dushiina uusan ugu soo dejinin, suldaanan, xujo aad ku caabudaan, xujo aad ku caabudaan. Wax xujo oo daliil aad haysataan ma laha. Waxaan aad caabudaysaan daliil iyo xujo aad u haysataan ma laha, wax jeebkiina aad kala timaadeen weeyaan. Haddaba fa ayu lfariiqayni, labada kooxood keebaa axaqu, ku xaqnimo badan, bilamni, nabadgelyo? Labada qolo keebaa nabadgelyo markaasi ku xaqnimo badan, nabadgelyo iyo amni inuu helo? Labada qolo waa waxay? Waa kuwa Ilaahay caabudaya, Ilaahay markaa u hoggaansan, iyo kuwan asnaamta iyo waxa kale caabudaya. Labada qolo keebaa ku xaqnimo badan inuu cadaabka iyo ciqaabka alle ka nabadgalo? Fa ayu lfariiqayni, labada kooxood, macnaha labada kooxood yuu ula jeedaa, asaga Nabi Ibraahim asaga iska hadlayaa iyo idinka oo markaasi gaaladii oo mushrikiina. Labadeena qolo keebaa ku xaqnimo badan inuu cadaabka Ilaahay ka nabadgalo oo cuqubada Ilaahay uu ka nabadgalo? Fa ayu lfariiqayni, labada kooxood keebaa xaq ku xaqnimo badan oo mutaystay, bilamni, nabadgelyo, inuu nabadgelyo cadaabka Ilaahay ka nabadgalo? In kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa wax garanaya, kuwa wax garanaya haddaad tihiin, bal ii sheega, aniga iyo idinka yaa xaqa ku taagan oo cadaabka Ilaahay, ciqaabka Ilaahay ka nabadgelaya oo mutaystay inuu cadaabka ka nabadgalo? Bal ii sheega. Idinka iyo aniga waxa weeyaan keebaa xaq ku taagan, keebaa markaasi waddadii toosnayd ku taagan? Bal ii sheega. In kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwii wax garanaya, kuwa wax garanaya haddaad tihiin, bal yaa labadeena qolo kuweebaa, maxaa la yidhahdaa, xaqa ku taagan? Bal ii sheega. Aladiina aamanuu, aladiina kuwa Aamanuu, allay rasuulkiisa rumeeyey, iimaan dhaba la yimid, oo walam yalbisuu, aan ku dheehin ama aan ku barxin, iimaanuhum, iimaankoodana, bidulmin, gaalnimo. Dulmiga markan waxaa loola jeedaa waa shirki, sida Ilaahay suuratu Luqmaan uu ku sheegay: yaa bunaya in laa tushrik billahi ina ashirka la dulmun cadiimun uu yidhi. Marka dulmiga hadda la sheegayo waxa weeyaan shirkigaa loola jeedaa, ilaa isagaa ugu weyn, ilan Ilaahay baa dulmisoo shariiga aad u yeeshay. Marka dulmi ka weyn ma laha shirkiga, dulmi ka weyn ma laha. Marka dulmiga hadda la sheegayo waa shirkigaa loola jeedaa. Aladiina kuwa aamanuu, alla iyo rasuulkiisa rumeeyey ama alla rumeeyey, oo walam yalbisuu, aanan ku dheehin ama aanan ku dhex barxin ama aan ku dhex darin, waxaa tidhahdaba, iimaanahum, iimaankooda alle ay rumaysan yihiin, bidulmin, bishirkin, macnaa gaalnimo iyo shirki aan ku dheehin, aanan ku dhex barxin. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday alamnu, amni iyo nabadgelyo, cadaabka Ilahay, ciqaabka Ilahay inay ka nabadgalaan. Ulaa'ika kuwaasi mu'miniinta sidaa ah, lahum waxaa u sugnaaday alamnu, nabadgelya u sugnaatay, oo cadaabka Ilaahay ay ka badbaadaan, ciqaabka Ilaahay ay ka badbaadaan, aakhiri addoonba amni inay ku noolaadaan. Wahum iyagana muhtaduuna, kuwii hanuunay weeyaan, kuwii hanuunay weeyaan oo Ilaahay markaasi xaqa u waafajiyey. Marka waxaa la yidhahdaa aayaddaa markay soo degtay oo Ilaahay sidaas uu yidhi, asxaabtii way baqeen, asxaabtii nabiga way baqeen, aad bay u baqeen. Waxay yidhahdeen: mid yaa qof naga mida mayaa jira oo naftiisa aan dulminin? Kulligee nafteena waa dulminaye, dulmina waan samaynaye, see markaasi? Marka way baqeen, dulmigaa bay ka baqeen la sheegay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dulmiga la sheegayo sida aad u malayseen ma aha, ama sida aad u fahamteen ma aha. Dulmiga la sheegayo waa sidii Luqmaan uu ku hadlay, Luqmaan al-Xakiim sida uu ku hadlay wayaan markii wiilkiisa uu waaninayay, oo muxuu yidhi? Yaa bunaya laa tushrik billahi ina ashirka la dulmun cadiim. Taa baa loola jeedaa buu yidhi. Marka waa xadiis saxiixa. Marka dulmiga la sheegaya waa shirkiga loola jeeda, asaga ugu horeeya dulmi la sameeyo, kaasaa ugu horeeya ama ugu weyn. Marka kuwa alla rumeeyey iimaankoodana aan shirki iyo gaalnimo ku dheehin oon ku barxin, kuwaasi amni bay leeyihiin, waana kuwa hanuunsan. Wa tilka taas, marka waxaa la tilmaamayaa xujooyinka uu Nabi Ibraahim qoladiisa kula dooday iyo waxaas oo dhan baa la tilmaamaya. Wa tilka taas aan soo sheegnay, waxa aan soo sheegnay oo waxa weeyaan maxaa la soo la tilmaamayaa? Waxaa la tilmaamayaa sidii qoladiisa uula dooday oo markaasi uu uga gar helay arrimahaas, xujooyinkaas Nebi Ibraahim uu qoladiisa kula dooday, taa baa la tilmaamayaa. Wa tilka taas aan soo sheegnay oo xujooyinkaas Ilaahay Nebi Ibraahim uu siiyey, xujatunaa, xujadeyni weeyaan, waa xujooyinkeenii. Aataynaaha, waanu siinay, Ibraahiima, Nabi Ibraahim baan siinay. Xujooyinkaas iyo waxaa Nabi Ibraahim annagaa siinay oo usoo waxyoonay. Aataynaaha, waanu siinay, Ibraahiima, Nabi Ibraahim baanu siinay, calaa qowmihi, qoladiisa ayaanu ka siinay, oo qoladiisa ayuu kula xujaytamay, qoladiisii iyo tolkiisii ayuu kula xujaytamay oo kula dooday oo markaasi uu kagana gar helay. Wa tilka taas aan soo sheegnay oo aayadaha aan soo tilmaamnay iyo xujooyinka aan soo tilmaamnay oo Nabi Ibraahim markaasi uu mar xidigihii wax ku tusay, mar qoraxdii uu wax ku tusay, mar bishii uu wax ku tusay, waxaasoo dhan xujooyinkaasi Nabi Ibraahim uu, maxaa la yidhahdaa, qoladiisa kula dooday oo wax ku tusayay, annagaa Nabi Ibraahim siinay oo barnay oo usoo waxyoonay. Aataynaaha, waanu siinay xujadaasi, Ibraahiima, Nabi Ibraahim baanu siinay, calaa qowmihi, qoladiisa dushooda ayaanu ka siinay, oo waxa weeyaan si qoladiisa uu kula doodo oo kula xujaytamo. Narfacu, waanu kor yeelaynaa, darajaati man, qof darajooyinkiisa, nashaa aan doono, qofkaan doonno darajooyin darajadiisa kor baan u qaadaynaa, darajaan gaarsiinaynaa. Narfacu, waanu kor yeelaynaa, darajaati man, qof darajooyinkiisa, nashaa aan doonno, oo nabi baan ka dhigaynaa, waxbaan fahamsiinayna cilmi, sida markaa Nabi Ibraahim ba Ilaahay u doortay. Ina rabbaka, rabbigaagana, Xakiimun kii fal suuban weeyaan oo wax walba meesha ku habboon ee loogu talagalay dhigaya. Caliimun kii wax walba ogsoon weeyaan Ilaahay oo caliima, wax walba ku cilmi leh. Wa wahabnaa, waxaanu u hibeynay oonu siinay, lahu Nabi Ibraahim Isxaaqa iyo wa Yacquub. Isxaaqna asagaa dhalay, Yacquubna awow buu u yahay, Isxaaq baa dhalay. Marka waa Nabi Ibraahim wuxuu dhalay Isxaaq, Nabi Isxaaqna wuxuu sii dhalay Nabi Yacquub, Nabi Yacquub Nabi Yuusuf, wahaakada sidaa. Marka waxa weeyaan wahabnaa, waxaanu u hibeynay oonu siinay, lahu Nabi Ibraahim Isxaaqa, Nabi Isxaaq baanu siinay, iyo wa Yacquuba, Nabi Yacquub. Marka meeshan waa ambiyadan la sheegayo o dhan halkan, macnaha Nuux, marka Nabi Nuux laga reebo, inta kale oo dhan waxa weeyaan waa min awlaadi Nabiyullahi Ibraahim ayay ka mid yihiin. Oo Nabi Ibraahim wixii Nabi Nuux iyo Nabi Ibraahim u dhexeeyey, Nabi Nuux baa kasoo farcameen. Wixii Nabi Ibraahim ka dambeeyey ilaa nabiga laga soo gaarayna waa Nabi Ibraahim faraciisii. Marka 18 nabi magacyadooda ayaa Ilaahay halkan ku sheegayaa. Qur-aanka sidiisaba 15 nabi magacyadooda ayaa la sheegay. 15, 25 aan dhihi lahaa, 25 nabi magacyadooda ayaa Qur-aanka la ku sheegay, oo waa inta markaa magac ahaan loo sheegay, laakiin intaa way ka badan yihiin. Rusul macnaa Ilahay uu leeyahay rusulan qad qasasnaahum calayka wa rusulan lam naqsusum calayka, Ilahay uu yidhi. Laakiin inta magacyadooda la sheegay kitaabka Qur-aanka lagu sheegay waa 25. 25-ka 18 halkan baa Ilaahay ku sheegay, 18 nabi halkan baa Ilaahay ku sheegay. Waxaa soo haray toddobo. Toddobadaa nabi ee soo harayna waxaa Qur-aankay ku kala suuradahaas kalaa lagu sheegay. Toddobada soo hartay waxa weeyaan Nabi Aadam, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Nabi Huud, Nabi Saalax, Nabi Shucayb, Nabi Dalkifli iyo Nabi Idriis. Toddobadaas waxa weeyaan suuradaha kalea lagu sheegay, laakiin halkan 18 nabi ayaa lagu sheegay, 25 saasay ku noqonayaan. Ama toddobada kale suuradaha kale aad ka helaysaa, sida Nabi Aadan caleyhi salaam, nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Nabi Huud, Nabi Saalax, Nabi Shucayb, Nabi Dalkifli iyo Nabi Idriis. Toddobadaasi suuradaha kale lagu sheegay Ilahay marka magacyadooda uu ku sheegay. Ama halkan 18 baa lagu sheegay, marka laisku daro waa 25 nabi inta magacyadooda markaa Qur-aanka lagu sheegay. Marka 18-kaas baa Ilaahay marka uu tirinayaa. Kullan mid kasta oo Nabi Isxaaq iyo Nabi Yacquub ah hadaynaa waanu hanuuninay. Kullan mid kasta hadaynaa waanu hanuuninay oo xaqa ayaan tusnoo nabinimo ayaan siinay. Marka Nabi Ibraahim waxaa loo hibeeyey Nabi Isxaaq markii asagoo da oo gaboobay. Waatan markaa waatan xaaskiisa uu leeyahay yaa weylata alidu wa ana cajuuzun wahada bacli shaykhan ay leedahay, oo markaa ina hada la shayun cajiib waatan ay leedahay, oo ay la yaabayso iyagoo gaboobay oo sideetameeyo kor usii dhaafay ay yidhahdeen miyaan dhalaynaa. Marka waatan asagoo da- ayaa Ilaahay u hibeeyey, oo waqti dhalmada qofka uu dhalmada uu ka istaago ama dhalmada uu gooyo, waqtigaas iyagoo maraya ayaa Ilaahay wuxuu u hibeeyey Nabi Isxaaq. Marka markii Nabi Isxaaq loogu hibeeyey, Alla uu u hibeeyey oo Nabi Isxaaq kabacdi ayaa haddana waxaa loogu sii bishaareeyey wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub baa layidhi. Nabi Isxaaq kabacdina waxaa kugu dhalan doona nabi kale oo la yidhahdo Nabi Yacquub. Marka Ilaahay maxaa Nabi Ibraahim saa loogu bishaareynayaa? Waxa weeyaan waatan dadkiisii uu kasoo hajiray. Waata suuratu Maryama Ilaahay uu ku sheegay, uu yidhi araaqibun anta an aalihati ya Ibraahimu lain lam tantahi la arjumanaka wahjurnii maliyan. Waa kaasa markaa iga tag buu yidhi. Waa ka markaa uu yidhi inii muhaajirun ilaa rabbi. Waata uu kasoo tagay, isaga soo cararayba, isaga soo tagay. Marka Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey maadaama qoladiisii uu Ilaahay dartii uga soo tagay, waxa Ilaahay ugu bishaareeyey Nabi Isxaaq, Nabi Isxaaq kadibna Nabi Yacquub inuu maxaa la yidhahdaa oo awow uu u yahay oo xafiidkiisii ah. Marka ambiyadaasaa Ilaahay ugu bishaareeyey. Kullan mid kasta oo Nabi Yacquub iyo Nabi Isxaaq ka mid ah hadaynaa waanu hanuuninay oo ambiyaan ka dhignay, rusul baan ka dhignay. Wa Nuuxan, Nabi Nuuxna hadaynaa waanu haday waanu. Marka intaasi waxa weeyaan Nabi Nuux waa Nabi Ibraahim uu ka horreeyey. Marka waxa weeyaan wa Nuuxan hadaynaa min qabl, waatan le min qabli Ibraahim, Nabi Ibraahim ka hor baa Nabi Nuux markaa lasoo diray. Waa abulbashar athani. Markii duufaankii wixii ay dhaceen, wixii dadki kale asagay kasoo farcameen, oo waxa weya abulbashar athani baa la yihahdaa Nabi Aadan kadib. Waxa weeyaan dadki waatan la halaagay oo duufaankii wixii uu ku dhacay kadib, Nabi Nuux iyo intii doonta saarnayd weyaan waxa dadka hadda jooga ay kasoo farcameen. Marka waa abulbashar athani. Marka wahadayna waa la kala hormariyey. Wahadaynaa waanu hanuuninay Nuuxan, saas oo kale weyaan. Wahadaynaa waanu hanuuninay Nuuxan, Nabi Nuuxna, min qablu horay. Nabi Nuuxna horay baanu u hanuuninayoo waxa weeyaan nabi baan ka dhignay oo rasuul baan ka dhignay. Marka min qablu maxaa loola jeedaa? Min qabli Ibraahim weeyaan, Nabi Ibraahim ka hor, ila Nabi Nuux waa ka horeeyay Nabi Ibraahim. Marka waxa weeyaan waxaa Nabi Nuux loo sheegayaa halkan loo keenay waa abulbashar uthani. Sharaf buu leeyahay, qiimo gooniya buu leeyahay, ululcasmiguu ka mid yahay, shanta ululcasmiga, shanta rusul ee ululcasmiga laysku yidhaahdo ayuu ka mid yahay. Waa Nabi Ibraahim, Nabi Nuux, Nabi Muuse, Nabi Ciise iyo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka ululcasmiguu ka mid yahay, waa abulbashar uthani weeyaan. Marka waxa weeyaan maadaama caruurtii Nabi Ibraahim la tirinayo, ilaan ambiyadan lasoo tirinayo o dhan waa faracii Nabi Ibraahim weeyaan. Marka saasaa Nabi Nuux loogu soo dhex daray. Ama intaan kale marka inta kale ee Nabi Nuux kasii dambeysa waa jiilkii iyo faracii Nabi Ibraahim weeyaan. Wa Nuuxan marka wahadaynaa waa la kala hormariyey. Wa Nuuxan hadaynaa, wahadaynaa Nuuxan, saas macnaa macnuhu saasuu noqonaya. Marka waa Nuuxan hadaynaa waana hanuunnay, ama wahadaynaa waana hanuunnay dhe, Nuuxan Nabi Nuuxna, min qablu horay ee min qabli Ibraahim, Nabi Ibraahim hortiis ayaanu nabi ka dhignay. Wa min dhuriyatihi Daawuuda wa Sulaymaana. Wa min dhuriyatihi, damiirkaasi wa min dhuriyatihi yaa loo celinaya? Ilan damiirka sidiisaba wuxuu u noqdaa qofka wax ugu dambeeyo lasoo sheego. Marka hadda waxa ugu dambeeyo lasoo sheegayna waa Nabi Nuux, laakiin culamada waxay yidhahdeen maya, wa min dhuriyatihi waxaa loola jeedaa Nabi Ibraahim baa loola jeedaa, oo intaan ambiyadan soo socoto o dhan waa faracii Nabi Ibraahim weeyaan oo xaggiisii kasoo farcameen. Marka qola waxay yidhaahdeen Nabi Nuux baa loola jeedaa, oo waxa weeyaan culamada qaar saas bay ku fasireen, laakiin qolana waxay yidhahdeen maya, Nabi Ibraahim baa loola jeedaa. Oo marka sida aayadahu marka aayadda ay tilmaamay, Nabi Ibraahim baa laga sheekeynayay. Marka Nabi Nuux waxaa meesha loogu soo daray tashriif ahaan, maadaama abulbashar uthani uu yahay, tashriif ahaan baa meesha loogu soo daray Nabi Nuux, laakiin inta kale waa faracii iyo caruurtii Nabi Ibraahim faraciisi weeyaan. Marka wa min dhuriyatihi, marka wa min dhuriyati Ibraahima baan leenaha, damiirka waxaan ku wadaynaa marka Nabi Ibraahim loola jeedo. Wa min dhuriyatihi, Nabi Ibraahim caruurtiisa waxaa ka mid a Daawuuda, Nabi Daawuud, iyo wa Sulaymaana, Nabi Sulaymaan. Way isdhaleen Nabi Daawuud iyo Nabi Sulaymaan, waa wiil iyo aabiis, waa laba marka labadaba ambiye bay ahaayeen. Marka Daawuud iyo Sulaymaan maxaa waxaa loogu soo hormariyey? Labadoodaba Ilaahay nabinimona waa siiyey, boqortinimona waa siiyey. Labadoodaba waxay ahaayeen caalamkaas oo dhan boqor bay ka ahaayeen, mulug bay ahaayeen, isla markaana ambiyana way ahaayeen. Wa aataynaahu lmulka walxikma, waata markii Nabi Daa-uud markii uu dilay, maxaa la yidhahdaa, Jaaluut, Suurat Lbaqara aan kusoo marnay, oo Ilaahay marka uu yiri markii uu dilay oo ninka macnaa Jaaluut meesha uu ku dilay, waata marka Ilaahay uu leeyahay waxaan siinay wa aataynaahu lmulka walxikmata ilahay. Marka saas oo kale Nabi Sulaymaana isna mulki baa la siiyey, waa kan jinni iyo insi iyo xataa xayawaanaadka, sida Suuratu Namal Ilahay ku sheegay. Marka waxa weeyaan labadoodaba waa nabinimo iyo mulki boqortinimo baa Ilaahay isugu daray.
Wa min duriyati Ibraahima, Nabi Ibraahim caruurtiisii iyo faraciisa waxaa ka mid ah Daawuuda, Nabi Daawuud, iyo wa Sulaymaana, Nabi Sulaymaan. Wa Ayuuba, Nabi Ayuub ayaa ka mid ah, iyo wa Yuusufa, Nabi Yuusuf, iyo wa Muusa, Nabi Muuse, iyo wa Haaruuna, Nabi Haaruun. Nabi Muuse iyo Nabi Haaruuna walaalay ahaayeen. Marka waxaa la leeyahay waxaa kaloo caruurtiisa ka mid ah Nabi Ayuub iyo Nabi Yuusuf. Nabi Ayuub iyo Nabi Yuusuf maxaa laisugu xijiyey iyagana? Waxa labadooda imtixaan bay soo mareen. Nabi Yuusufna waata imtixaanka uu soo maray oo ceelka lagu riday oo addoonnimo uu soo maray oo maxaa la yidhahdaa, waa kaa maxaa la yidhahdaa, walaalihiis ay ceelka ku rideen. Haddee Nabi Ayuubna waata dhibaatada uu maray, sida maxaa la dhahaa, cudur jiro Ilaahay uu ku riday oo markaa xanuun, markaa waatan asagana imtixaan uu soo maray oo uu ku sabray. Marka labadaba waxa waye imtixaanaad bay soo mareen, wayna ku sabreen labadoodii. Marka waa laisku xijiyey. Wa Ayuuba ayaa ka mid ah, Nabi Ayuub, iyo wa Muusa iyo wa Yuusufa, Nabi Yuusuf ayaa ka mid ah. Wa Muusa ayaa ka mid ah caruurtiisa, iyo wa Haaruuna, Nabi Haaruun. Iyagana waxa weeyaan dee waxaa la isugu xiray waa laba walaalo ah, laba walaalo ah weeyaan. Labadoodana dee waxa weeya Nabi Muuse sii fadli badanoo Nabi Muuse waa kaliimullah, Ilaahay baaba toos ula hadlay iyadoo waxba aan loo soo waxyoonin. Marka Nabi Ibraahim, Nabi Haaruun in nabi laga dhiganaya, dee Nabi Muuse codsaday, Nabi Muuse ayaa codsaday in walaalkiis, maxaa yeelay Nabi Muuse waxaa la yidhahdaa carabka buu ka gubtay oo wax isagoo yar baa Fircoon marka dhuxul daba wax saas oo kale ay culamada yidhahdaan. Marka hadalkiisa xoogaa lama fahmaynin, waxbaa ku jiray carabka wax ka ahaa. Marka walaalkiis ayuu codsaday in marka Ilaahay uu ku xoojiyo oo nabi looga dhigo. Qaala rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi, waatan uu yiri. Marka Nabi Haaruun iyo Nabi Muusena laba walaalay ahaayeen. Wa Muusa ayaa ka mid a. Marka waxaasoo dhan waxay ahaayeen waa duriyadii Nabi Ibraahim kasoo farcantay, iyo wa Haaruuna, Nabi Haaruun. Wa kadalika, sidaa aan Nabi Ibraahim u abaalmarinay oo caruurtiisii jiil wanaagsan oo saalixiina aan uga dhignay, ayaanu najzi ku abaalmarinaynaa almuxsiniina, kuwa samafale ee wanaagga sameeya. Wakadalika, sidaa aanu Nabi Ibraahim ku abaalmarinay oo kale, oo Nabi Ibraahim aanu u abaalmarinay, sidaa oo kale ayaanu najzi u abaalmarinaynaa almuxsiniina, kuwa samafale wanaagga sameeya. Ixsaankana waxa weeye nabigaa fasiray. Nabiga markii la weydiiyey ixsaanka muxuu ku fasiray xadiiskii dheeraa: alixsaanu an tacbud Allaha kaanaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka, nabigu uu yiri. Wa Zakariya, Nabi Zakariya ayaa ka mid ah caruurtiisa, wa min duriyatidaasay ku wada xiran tahay. Wa Zakariya, Nabi Zakariya ayaa ka mid ah, iyo wa Yaxya, Nabi Yaxye, iyo wa Ciisa, Nabi Ciise, iyo wa Ilyaasa, Nabi Ilyaas. Marka Zakariya iyo Yaxyana way isdhaleen. Nabi Ciise waxa weeyaan Zakariya ay qaraabo yihiin. Marka ayagana intooda waxa weeyaan waxay ahaayeen dad marka ambiyo markaasi iyagana waxa ka dhexeeyey waxa weya dad ambiyo zaahidiina bay ahay, adduunyada ka zaahiday, isla markaana waxay ahayn dad lasoo ambiyo imtixaan soo maray. Nabi Ciise wuxuu soo maray waa la soconaa. Nabi Zakariya iyo Nabi Yaxya dhibaatay soo mareen oo waaba la dilayba. Marka wa Zakariya baa ka mid a caruurtii Nabi Ibraahim, iyo wa Yaxya, Nabi Yaxye, iyo wa Ciisa, Nabi Ciise, iyo wa Ilyaasa, Nabi Ilyaas. Kullun, mid kasta oo intaa aan soo sheegnay ka mid a, mid kastaoo ka mid a min asaalixiina, dadka wanaagsan ayuu ka mid ahaa. Dadkaasoo ambiyada aan soo sheegnay saalixiin, dad wanaagsan oo Ilaahay uu doortay bay ahayn. Kullun, mid kasta oo intaa aan soo sheegnay ka mid ah, min asaalixiina, kuwa wanaagsan mid ka mid ah ayuu ahaa oo saalixiinta ka mid ah. Wa Ismaaciila, Nabi Ismaaciil baa ka mid ah caruurta Nabi Ibraahim. Walyasaca, Nabi Yasac ayaa ka mid ah. Wa Yuunusa, Nabi Yuunus ayaa ka mid ah, iyo wa Luudan, Nabi Luud ayaa ka mid ah. Ismaaciil hade waa caruurta Nabi Ibraahim weeyaan, oo Isxaaq, Nabi Isxaaq iyo Nabi Isxaaq iyo Nabi Ismaaciil walaalay ahaayeen.
Oo waxa weeyaan Nabi Ibraahim baa dhalay Nabi Ismaaciil. Nabi Ismaaciil marka waa faracii nabigu kasoo farcamay. Wa Ismaaciila, Nabi Ismaaciil baa ka mid a caruurtiisa. Walyasaca, Nabi Yasac ayaa ka mid a. Wa Yunusa, Nabi Yunus ayaa ka mid a. Iyo waluuda, Nabi Luud. Marka Yunus ibnu Matta, Haaruun, Nabi Luudna waxa weeyaan Nabi Ibraahim baa ay qaraabo ahaayeeno, Nabi Ibraahim walaalkiis ayaa dhalay. Nabi Luud waxaa dhalay Nabi Ibraahim walaalkiis. Waluuda, Nabi Luud ayaa ka mid ah. Wa kullan, mid kasta oo intaa ka mid ah, intaa aan soo sheegnay oo ambiyada aan soo wada tirinay oo dhan, wa kullan, mid kasta oo intaa aan soo sheegnay ka mid ah, fadalnaa, waanu ka fadilnay oo waanu ka dheeraad siinay, cala alcaalamiina, caalamiinta wax iyaga ka soo haray. Ambiyada aan soo sheegnay oo dhan waxa weeyaan waan ka fadilnay. Nabi kastaba Ilaahay baa nabi ka dhigay oo xikmad siiyey oo rasuul ka dhigay. Marka dadkoodii way ka fadli badnaayeen. Wa kullan, mid kasta oo intaa aan soo sheegnay ka mid ah, fadalnaa, waanu ka fadilno, waanu ka dheeraad siinay, cala alcaalamiina, caalamiinta. Wa min aabaa'ihim, wa min aabaa'ihim wa dhuriyaatihim wa ikhwaanihim wajtabaynaahum. Wa hadaynaa, waanu hanuuninay. Macnaa wahadaynaada xaggaas markaa kusoo xir. Wahadaynaa, waanu hanuuninay, ama waxaad dhihi kartaaba gadaashaas markaa hadalkaa gadaal ka imaanaya ku xir. Wa min aabaa'ihim, aabayaashooda intaa aan soo sheegnay, iyo wa dhuriyaatihim, caruurtooda, iyo wa ikhwaanihim, walaalahoodba, wajtabaynaahum, waanu dooranay. Macnaha ambiyada qaar baa isdhalay oo caruurtooda nabi laga dhigay, qaar baa walaaladood nabi laga dhigay. Waxa waaye dad markaa Ilaahay uu doortay. Ama wahadaynaa, waana hanuuninay dhe, xaggaa usoo xiro, kusoo wahadaynaa usoo qadaro. Wahadaynaa, waanu hanuuninay, min aabaa'ihim, aabayaashood ayaan hanuuninay, oo qaarkood ambiyada qaarkood aabayaashood baa nabiye ahaa, sida Nabi Ismaaciil, Nabi Yacquub, Nabi Isxaaq iyo aabayaashood ambiye ahaayeen. Nabi Yuusuf oo kale, Nabi Ismaaciil oo Nabi Suleymaan oo kale, aabayaashood ambiye ahaayeen. Iyo wa dhuriyaatihim, caruurtoodana waanu hanuuninay. Caruurta dee waxa weeyaan Nabi Suleymaan oo kale Nabi Daauuda dhalay, Nabi Ismaaciil, Nabi Isxaaq waxaa dhalay Nabi Ibraahim baa dhalay oo kale, Nabi Yacquub waxaa dhalay, maxaa la yidhahdaa, Nabi Isxaaqaa dhalay, Nabi Yuusuf waxaa dhalay Nabi Yacquub, wahaakada. Iyo wa ikhwaanihim, walaaladood, walaaladoodna waan hanuuninay, sida Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun oo kale, laba walaalay ahaayeen. Wajtabaynaahum, waanu dooranay, annagaa dooranay oo nabiyo ambiye ka dhignay. Wahadaynaahum, waanu hanuuninay, ilaa siraadin, waddo ayaanu ku hanuuninay, mustaqiimin, oo toosan. Wahadaynaahum, waanu hanuuninay, ilaa siraadin, waddo ayaanu ku hanuuninay, mustaqiimin, oo toosan. Daalika kaas, daalika maxaa la tilmaamayaa? Daalika hanuunkaasi iyo doorashadaasi, dalika alhidaaya wa dalika alijtibaa. Ijtibaa waa doorashada. Ile waxaa la yidhi ijtabaynaahum wahadaynaahum. Marka daalika kaas, hanuunkaas iyo doorashadaas aan dooranay, hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisi weeyaan. Yahdii, Ilaahay wuu ku hanuunayaa, bihi hanuunkaasi, man yashaau, qofkuu doono oo min cibaadihi, addoommadiis ka mid a. Wa min aabaa'ihim wa duriyaatihim wa ikhwaanihim. Marka minta haddii la rabo, minta waxaad ka dhigi kartaa tabciidiya, oo waxa weeyaan waxaad leedahay wahadaynaa, waanu hanuuninay, min aabaa'ihim, aabayaashood qaar ka mida ayaanu hanuuninay, wa dhuriyaatihim, caruurtooda qaar ka mida ayaanu hanuuninay, wa ikhwaanihim, walaaladood qaar ka mida ayaan hanuuninay. Wajtabaynaahum, waanu dooranay, wahadaynaahum, waanu hanuuninay, ilaa siraatin, waddo ayaanu ku hanuuninay, mustaqiimin, oo toosan. Dalika kaas macnaa dalika waxaad u celinaysaa doorashadaa la doortay Ama hanuunkaa la hanuuniyey, hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisi weeyaan. Yahdii, Alla wuu ku hanuuninaya, bihi hanuunkaasi, man yashaau, qofkuu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Walow ashrakuu, hadday shariig yeeli lahaayeen kuwaasi aan soo sheegnay, ambiyadaasi hadday mushrikiin noqon lahaayeen, la xabida, waxaa buri lahaa oo baabi'i lahaa, canhum xaggooda, maa kii yacmaluuna ay samaynayaan, camalkooda oo dhan baa buri lahaa. Ambiyadaas hadday maanta shariig yeeli lahayen, mushrikiin ay noqon lahaayeen, camalkooda iyo waxaas ay sameeyeen oo dhan meeshu ku baabi'i lahaa. Lain ashragta layaxbadanna camaluka, Ilaahay uu yiri oo kale, tii oo kale weeyaan. Walow ashrakuu, hadday shariig yeeli lahaayeen ambiyadaasi, iyagoo fadliga iyo waxaa darajada la gaarsiiyey, hadday Ilaahay wax la soo caabudi lahaayeen oo mushrikiin ay noqon lahaayeen, la xabida, waxaa buri lahaa oo baabi'i lahaa, canhum xaggooda waxaa ka buri lahaa oo ka baabi'i lahaa, maa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya. Marka ambiyada hadday iyagaaba saas ay, haddii maxaad u malaynaysaa dadka kale iyaga ka soo haray? Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan hada Allaahu, Ilaahay uu hanuuniyey. Ulaa'ika kuwaa aan soo sheegnay ambiyadaasi, aladiina kuwii weeyaan aataynaahum aanu siinay dheh. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka, iyo walxukma, xikmad, iyo walnubuwata, nabinimo. Intaasaa la isugu daray. Kitaab baa la siiyey, xikmad baa la siiyey, nabinimaa la siiyey. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeyaan aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka, iyo walxukma, xikmad baa loola jeedaa, iyo walnubuwata, nabinimo, intaaba aan siinay. Fa in yakfur, hadday ku kufriyaan, bihaa waxa aan siinay, ama maxaa la yidhahdaa, nabinimadaada hadday ku kufriyaan. Fa in yakfur, hadday ku kufriyaan, bihaa biaayaatina hadday ku kufriyaan, waa kuwa hadda kula jooga, Nabi Maxamedow, haa-ulaa'i kuwan oo hadda kula jooga hadday ku kufriyaan oy diidaan. Fa in yakfur, hadday ku kufriyaan, bihaa aayaadkaasi iyo nabinimadaada waxa o dhan hadday ku kufriyaan haa-ulaa'i kuwan kula jooga, faqad wakalnaa, waxaanu u xil saaranay, u wakiilanay, biha aayaadkaasi qowman, qolo ayaanu u xil saarnay, qoladaasoo laysuu aan ahaanin biha aayaadkii bikaafiriina kuwa ku kufrinaya. Waxa weeyaan qolodan hadday diidaan, qolo kaleoo mu'miniin oon u xil saarnay oo markaasi rumaynaya ayaa jirta baa laleeyahay. Marka waxaa leeyahay loola jeedaa, waxaa loo qolada markaa loo xil saaray oo rumaynaysa waa reer Madiina. Reer Madiina ayaa loola jeedaa, ilaa markii kufaaru Maka ay nabigu beeniyeen, waata ansaartii ay soo islaameen. Marka kuwaan kufaaru Maka hadday diideen, qolo kaleaan u xil saarnay oo aayaadkeena rumaynaya. Marka qoladaas waxaa lagu fasiraa loola jeedaa ansaar baa loola jeedaa, oo marka waatan nabiga ay rumeyn oo ay soo raaceen. Marka fa in yakfuruu, hadday ku kufriyaan, bihaa aayaadkaasi aan ku siinay, Nabi Maxamed, oo hadday ku kufriyaan haa-ulaahi kuwan oo kufaaru Maka ah hadday ku kufriyaan, faqad wakalnaa, waxaanu u xil saarnay oon u wakiilanay, bihaa aayaadkaasi ay beeniyeen, qowman, qolo baan u xil saarnay, qoladaasoo laysuu aan ahaanaynin ama aan noqonaynin bihaa aayaadka aanu ku siinay bikaafiriina kuwo ku kufriya aan noqonayn oo aan ku gaalooweyn oo rumaynaya. Waa kuwee? Waa ansaartii nabiga markaa soo raacday baa loola jeedaa. Amaba ambiyadaa loola jeedaana waa la yidhahdaa macno kale, oo qowman laysuu biha bikaafiriina, ambiyada aan soo sheegnay baa loola jeedaa, oo iyaga markaa aayaadka Ilaahay rumaysan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeyaan, ulaa'ika markaa ambiyadii waxaa, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeyaan hada Allaahu, Ilaahay uu hanuuniyey. Marka waa ambiyadii baa loola jeedaa. Waxaa la leeyahay ambiyada aan soo dirnay oon kaaga soo sheekeynay oo 18-ka wax waaye Ilaahay baa hanuuniyey. Ulaa'ika kuwaasi aan soo sheegnay rususha ah, aladiina kuwa weeyaan hada Allahu, Ilaahay uu hanuuniyey, fa bihudaahum, hanuunkooda, ikhtadih, ku dayo meeshay mareen mar. Fa bihudaahum, hanuunkooda, iqtabis, ikhtadih macnaa ikhtabis baa loola jeedaa, ku dayo. Macnaa fa bihudaahum, hanuunkooda, ikhtadih, ku dayo oo ikhtibaas ka dhigo, ku dayo markaasi wad meeshay mareen mar. Qul, waxaad ku tiraahdaa, Laa as'alukum, aniga idinku weydiisan maayo, calayhi dacwadan dusheeda, macnaa calayhi cala alqur'aan, qur'aankan aan idin sheegayo, ama maxaa la yidhahdaa calaa tabliiqi dacwa, dacwadan aan idin soo gaarsiinayo ee risaaladan aan idin soo gaarsiinayo, idinku weydiisan maayo ajran, ijaar iyo lacag inaad igu siisaan. Qol waxaad ku tirahdaa laa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi calaa tabliiqi dacwa, dacwadan idin soo gaarsiinayo ee risaalada iyo diintan aan idin soo gaarsiinayo, idinku weydiisan maayo ajran, ijaar iyo lacag inaad igu siisaan. Wax isiya idin dhihi maayo. Wacdi wadaad wax isiya ka dambeeya Soomaalida dhihi jireen oo kale. Marka waxa hadaad diin iyo wax fidinaysa, Ilaahay dartii u fidi. Waxa weeyaan ha ku fikirin inaad lacag iyo waxa ku hesho. Waxa waa waajib ku saaran weeyaan alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar. Marka waxaad ku tiraahdaa aniga diinta iyo dacwada aan idin soo gaarsiinayo lacag idinkama rabo, waxna idinkama rabo. In huwa, qur'aanku ma ahaanin, ilaa dikraa, waanin mooye, oo lilcaalamiina, caalamiinta u sugnaatay. In huwa, qur'aankani ma ahaanin, ilaa dikraa, waanin mooye, oo lilcaalamiina, caalamiinta u sugnaatay. Caalam waa wax Ilaahay ka soo haro o dhan, wax lagu waaninayo Ilaahay uu soo dejiyey weeyaan, oo dastuur inay ka dhigtaan ah. Marka intaasi waxa weeyaan ambiyada laga soo hadlay oo Nebi Ibraahim iyo markaa ayaa intaa looga soo hadlay. Aayadahan dambe waxa weeyaan waxaa dib loogu noqonayaa qoladii kufaaru Maka iyo arrimahoodii baa dib loogu noqonaya intaas ilaa laga soo gaarayo ulaaika aladiina hadaahum Allah. Waxa waye Nebi Ibraahim iyo qisadiisii iyo wixii ku saabsanaa ayay ahaayeen. Marka dersiga xoogaa wuu dheeraaday. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Meeshaa noo joogo.